الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 286aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu nikaaxi lmutcati wa bayaan annahu ubiixa uma nusikha uma ubiixa uma nusikh wastaqara taxriimuhu ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo nikaaxu lmutca, guurkii madasha lahaa. Mutcadu waa guur madal iyo muddo leh oo wakhti leh. Wa bayaan in la caddeeyo annahu ubiixa, in la banneeyey, uma nusikha, haddana laga noqday bannayntiisii, uma intaa kadib haddana ubiixa in la banneeyey, uma nusikha, la kor yeelo, la nasakhay bannayntii. Wastaqara waa inuu sugnaaday in la caddeeyo taxriimu lmutca, guurkaas xaaraamnimadkiisii inuu sugnaaday ilaa yowmi alqiyaama oo nasakh dambe uusan jirin. Sidaa uu tarjamada ku dhigay imaamku waa sida asagu uu qabo, waana sida alimaam Abu Cabdilaahi Shaafici fi lum uu ku sheegay. Waa ra'yi culummada qaarkood ay qabaan. Culummada qaarkoodna waxay leeyihiin hal mar unbaa la banneeyey, kadibna la xarimay. Yowma Khaybar baa la banneeyey, kadibna yowma fatxi Maka la xarimay, ama fatxu Maka la banneeyey 3 maalmood, saddexdii beri markay dhammaatayna waa la joojiyey, waa la mamnuucay. Sidaasna culuma maro aad iyo aad oogu dagaalama, weliba sida uu ka mid yahay Ibnulqayim fii kitaabihi Zaad Almacaad. Sida marka ka muuqata daahirka axaadiista caawa aynu mari doonana waa sidaa Nawawi tarjamada uu ku qoray, oo in laba jeerna la banneeyey, laba jeerna la xarimay. Sidaasna waa sida uu Nawawi maray, axaadiistana waad ka fahmi doontaan. Mutcadu marka wuxuu ahaa nikaax madal iyo muddo leh. Guurkiinu hadda idinku aad isguursataan waa taqaanaan, gabadha weligeedii baa laga dooni, makhraatiyaal buu nikaaxaas leeyahay, weli buu leeyahay, dhaxal baa ku xidhan, ciddaa ku xidhan, talaaq baa ku xidhan, khulci baa ku xidhan, axkaam fara badan buu leeyahay, kutub laga alifay, rubuc dhanoo kutubtiinana ka mid ah. Laakiin midkan mutcadu asagu waxaa weeye waa guur iyo nikaax aan makhraati lahayn, oon weli lahayn, oon ciddo lahayn, oon furitaan lahayn, oo dhimasho hadday timaado dhaxal aan lahayn. Asagiiyo zinada waxay ku kala duwan yihiin keliya muddo in lagu heshiinayo. Muddo zinada qudhigeeda waxaa laga yaaba in lagu heshiiyo muddo in lagu heshiiyo. Saa darteed jamaaca min aali beyti rasuli lah sal ly slam ka Jacfar asaadiq wa abihi Maxamed Cali Albaaqir waxay odhan jireen almutcatu hiya azinaa bicaynihi, almutcatu hiya azinaa bicaynihi bay odhan jireen, aw bicayniha. Marka intaa un weeye. Marka waxaa loo baneeyey lidaruura walilmaslaxa. Waxyaabahan guurkuna sidiisuba shareecada qaacidadii guud ee ahayd in wixii maslaxa la hirgeliyo, haddii aan la dhammaystiri karinna wixii lagala iman kara lala yimaado, mafaasid iyo xumaha in la awdo lala dagaalamo, haddaan la baabi'in karinna la yareeyo. Qaacidatu shariicay ku dhisan tahay masaladu. Saa darteed culamada qaarkood waxay sheegeen xilliga Nebiyulaahi Muusa ragga waxaa u bannaanaa intay awoodaan inay guursadaan. Ragga muslimiinta waxaa loo banneeyey intay doonaan inay guursadaan min annisaa. Ninkii 10 guursan kara, ninkii 20 biili karoo dhaqi kara, ninkii 100 meel saari kara, ninkii 1000 meel dhigan karoo barkan kara, adiga tabartaada. Maslaxada sharcigaa keentay. Limaada? Fircoon waa kii baabi'iyey Banu Israa'iil ee raggoodii gumaaday, ibra ka dhigay, yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaan, soo ma garanaysaa? Marka maxaa loo baahan yahay? Raggii in la badiyo, la kordhiyo. Marka waxaa loo fasaxay ummatu Bani Israa'iil fii cahdi Nabiyulaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam in raggu ay guursadaan maa shaa'u min annisaa, inta tabartooda, si taranku u kordho, ragguna u bato. Warka waad fahanteen bay la tahay. Nebiyulaahi Ciisa xilligiisa marka la soo gaadhay, culamadu qaarkood waxay sheegeen in la mamnuucay wax ka badan hal haweeney. Hal haweeney ninku wuxuu guursan karaa hal gabadh, mana furi karo, mana sii dayn karo, waa isku nafbaxayaan. Culamadu waxay leeyihiin sidaa waxaa loo yeelay oo shareecada Injiila lagu xurmeeyey hooyadan Maryam Ummu Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ciise waxay dhashay biduuni abin walaa guur iyo howlaha midna aysan shuqul ku lahayn. Iyadaa soo korisay, ku soo rafaaday, halkaas soo gaadhsiisay, lagu imtixaanay, lagu caayay, lagu jaa'ifeeyey. Yuhuud meeshay doona ay la martay, waad ogtiin, Qur-aanka idinka sheekeeyey. Marka ragguna waa badnaa oo tiimbaal buu ahaa, oo waxaa laga soo farcamay Towreed xukumkeedii ahaa raggu intay doonaan kumaankum iyo dhowr baal ha guursadeen, tiimbaal moosh baa la ahaa. Mar haddii raggii moosh yahay, shariicatu Nabiyilaahi Ciisa waxaa lagu xurmeeyey dumarkaa lagu xaqdhowray, waxaa la iyagaa la siiyey sadka kore loo day. Waxaa la ninkii haweeney guursada taa unbuu qabaya, ma labayn karo, ma saddexayn karo, ma afrayn karo, iska badaa wax ka badan. Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu fii shariicatihi waxaa la sameeyey wasat.
Ictidaal hawsha iska furayd ee Nabiyullaahi Muusa shariicadiisii iyo tii ahayd hal lama dhaafi karo meel u dhaxaysa. Gabar baad guursanaysaa, haddaad tabar shana labaad ka dhigi, haddaad ilaa afar baad wadi karta. Haweeney kasta waxaad ka maqnaan haddaad afarta buuxiso, 3 habeen baad ka maqnaan. Muddatulislaam baa la yihahdaa, muddatulkhiyaar waad garanaysaan, waa wasat weeye. Ninkii xoogow yar hanqal taagahaya tabar isku hayana bal afartaasaa le. Ninkii asagoo aan sidii Talyaanigu u dhaqmahayana fawaaxida weeye, fawaaxida nin fawaaxida ku urursada iyo nin afar gaadhaba. Marka wasat oo ictidaala oon aan ku jirin siidayn iyo furan furan uusan ahayn, adkayn aan ahayn, waa shariica samxa sahla ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed u doortay. Tan markan mutcaduna daruuro iyo xaajo wacatay fii bacdi alawqaat ayaa loo banneeyey, markii maslaxadii la gaadhayna waa la xarimay, waa la mamnuucay. Axaadiista marka aan dareerinayna kadib baana wixii ku jira eegaynaa insha Allahu tacaala. Almuhim, khilaafka marka laga soo tago, culammada muslimiintu ijmaac bay soo guuriyaan in mutcadu maanta ay xaaraan tahay. Nudratulmukhaalif baa ku jira oo Ibnu Cabbaas keligii baa saxaabada khilaafay. Asaguna marka la dhiraandhiriyo wuxuu qaba waxaa weeye mutcadu waa kalmaytati waddami walaxma alkhinziir, tajuusu bidaruurati laa bikayriha buu qabaa. Ninkii haweenay guurkeeda awoodi waaya, soonna uu wax u tari waayo, zinana ka baqa, wuu mutcaysan karaa buu qabaa. Saasuu isagu ku tego oo wuxuu qabaa mutcadu asalkeeda waa xaaraan ka dami waalmaytati walaxmi alkhinziir. Shayga muxaramkana wuxuu ku bannaanaan karaa buu ihi lidaruura, faman idura baabkeedii baa la gelin buu asagu ku tegey. Laakiin asxaabu rasuulillahi waxay qabaan maya, ma bannaano zinadu, he kuma bannaanaato hee daruuro. Waxyaabaan daruuro lagu bannaynin buu ka mid yahay. Shirkigu daruuro kuma bannaanaado, zinana daruuro kuma bannaanaato. Fawaaxishta weyna noocaas saxaabadu halkaasay mareen. Isaga khilaafkiisuna waa khilaaf hayru muctabara. Limaada? Limukhaalafati nasa. Saa darteed bay saxaabadu radiyeen. Waxaan gaadhi doonnaa Cali oo odhan doona innaka mru'un taa'ihun, innaka larajulun taa'ih. Ibnu Cabbaasoo waad wareersan tahay, nin anbaday baad, waad badhaxday buu ku odhan doonaa. Ibnu Zubayr wuxuu odhan doonaa bal isku day adugu mutcayso, Ilaahay baan ku dhaartay dhagax baan kugu dilahayaa. Ibnu Cumar ba wuxuu odhan doonaa Nebi Maxamed baa noo baneeyey, kadib waa la xarimay, wamaa kunnaa musaafixiin, niman zinaysanayaan maana ahayn. Hadda ninka isku dayan waa zaani. Cumar baa kala istaagay mimbarka, waad ku soo marteen fii Sunan Ibni Maajah 1940 xadiidkii baad ku soo marteen inuu yidhi mar baa la baneeyey, waa la xarimay, maantana waa xaaraan ilaa qiyaami asaaca. Hadalkayga kadib ninkii baashaa ka agdhowaada la arjumanna calaa mala'i min asaxaabati wataabiciin, wax khilaafayna ma jiro. Ibnu Cabbaasna waa dambu muran keenay, marka la bannaynayey mutcada marna la xarimahayana nin yar buu ahaa. Nebi Maxamed markuu geeriyoonay muusan qaangaadhin Ibnu Cabbaas, soo ma ogidii geeridii nabiga ayuusan qaangaadhin. Maxaad mooddaa marka taxriimkeediina waxaa u dambeeyey fatxi Maka sanadka sideedaad. Marka raggii ka waaweynaa ee xilligaa ayadaa ka aqoon badnaa kadib buu cilmigiisa la soo baxay, talabulcilmi dambuu sameeyo, wuxuu noqday nin baxaroon loo geli karin. Laakiin waqtigaa ayada raggii ka aqoon badnaa ama si guud ba asaga ka aqoon badnaa sida Cumar oo kale iyo Caliy, marka dhan kale laga eego ayaa hawshaa meel cad ka maray. Nebi Maxamedna waxay ka maqleen soo guurshay. Marka khilaafkiisu khilaaf muctabara ma, walidaalika laa yaquulu bilmutcati ila arawaafid. Maanta markaan joogno mutcada waxaa qaba uun raafidada. Raafidadu waxay khilaafeen laba asaloy leeyihiin. Asalka koobaad waa maxay? Qowlu Caliyin wa aalu beyti rasuulilah waa xujatun bay qabaan. Cali hadduu meel ku dhufto adduunkao dhanna uu khilaafo, qowlka Cali baa xujiya garay qabaan. Calina waa ninka ugu daran ee mutco xarimay wey xagga saxaabada, way garab mareen. Aalu beytkiisii warasadii asaga ka farcantay, Jacfar iyo Maxamed Cali Albaaqiri, waa ragga ugu ad adaga hawshaa ka hadlay, zina bicaynihi yidhi, way garab mareen. Waxay kaloo qabaan asal labaad oo ah ummaddu hadday iskhilaafto fa qowlu aali beyti rasuulilah huwa alfaysalu bay qabaan. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmu ilallahi, sooma iskuma ogeyn. Ummad hadday iskhilaafto waxaa lagu kala bixi bay dheheen, marjicu waa aalu beyti rasuulillah. Aalu beyti rasuulillah marjic maysan ka dhiganin. Aalu beyti rasuulillah qowlkooda waa xujo binfiraadina way qabeenoo way garab mareen. Nin danle muxuu sameeyaa? Meeshuu rabun buu dhaqaaqaa mooyeene daliil iyo xujo midna ma eego. Marka qowl rawaafid, Ibnu Xasan wuxuu yidhi waa qowmun laa yasixu lahum caqdu lislaam. Raafido ma rabtaa? Waa qolyo islaam uusan ka asaxaynin buuri. Asagoo inoo dambeeyo, laakiin saa iska ogaada, raafido warkeeda iska ilaaliya, baashaana ka agbixina. Baryahan dambe waa ina soo galeen shiico, Nairobi bay dhooban yihiin, Bambaasa iyo koostay ka shaqaystaan, Gaaris bay nabar culus ku hayaan, ilaa qaxootigay daadsan yihiin, Muqdishona maraakiis bayba ku leeyihiin, Jigjigana wayba ku biyo dhigeen, Adisabana wayba qabsadeenba.
Warka waad haysan ba ila tahay, iska ilaaliya. Idinka Soomaaliyeed jiritaankiinna qoys ooga daran Raafido iyo Shiica ma jirto. Waxay khatar ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliya, ama gaala ha noqoto ama muslimiin ha ahaatee, jiritaankiinna qowmiyad bay khatar ku yihiin. Carab maxaa haysta? Maxay isku u dagaalamaan? Shiici iyo sunno. Ciraaq xagee ku dambaysay? Lubnaan awe? Yaman awe? Caalamu islaami waxaa lagu baabi'iyey shiico. Waa fayras ay gaaladu soo raacaan, ummaddana ku baabi'iyaan. Nin walboo shiicaya meesha lagu arko in madaxa la qaadaa waajib ah. Markaan bariga Afrika joogno khatar bay ku yihiin ummadaha muslimiinka jiritaankooda. Saa darteed oo arkaysa hadda Ilahay wuxuu ka badbaadiyey Suuriya. Ilahay ummadda muslimiinta ee Suuriya joogtaa ka nimanka iska ilaaliya. Waa majuus asalkoodu, muslimiin shuqulkuma laha. Caamo badanoo ayaga in lagu khalday oo muslimiin asalkooda ahayn waa laga yaabaa, laakiin mabda'an tashayuca ee quluwiga la socda ee rafdiga ah waa mabda u adeegaya diinulmajuus. Xataa nasaari yuhuud ma ah, yaa laydin qarin, iska ilaaliya. Waa dhowood mar waa qolyihii Jigjiga jooga waa aniga ku diray mid shaydaan oo aalubeydka iyo ku maxaabsada, laakiin saxaabada iyo Nebi Maxamed iyo Caaisho iyo Cumar iyo Abubakar iyo awliyadii Ilaahay oo dhan ba Alla ku salliday. Iska ilaaliya. Ninka shiicayga Soomaali ma aha. Hadda kor maxaa idin yidhi? Yaa ninkii gaaloobay diinka caaya muslim Soomaali ma aha, soo idima dhih. Soomaaliya dad muslimiin oo 100% baa laisu ogaa, saasaa idin qoran, sida noo qorayd baa dhaqan noo ah. Ninkii diida soo maaha Soomaali ma aha. Baasaboorka Soomaaliga shardigiisu waa inuu yahay qofku muslim. Hadduusan muslim ahayn ma qaadan karo. Yuhuudda baasaboorkeeda nimaan yuhuudiyan lama siiyo. Faatikaanku nimaan ahayn katoolig ahayn miyaa la siiyaa baasaboorka? Xaq baanu u leenahay, xabsida iska daaye, ma ogolin. Ha inoo dambayso howlaha kale, laakiin hadda waxa weye waxaan ku dagaalamaynaa jiritaankiinna. Cumar muxuu markuu la dardaarmay ragga ka dambeeyey, reemiyiga Carbeed ogaada buu ha laga warqabo, fa innahum maadatu lislaami wa aslu carab. Waa gurmadka muslimiinta iyo asalka Carbeed, waa in la ilaaliyo asalka asaga. Miyiga haddii laga soo idlaado ma jiri doontaan bar, waad baaba'aysaa. Mabda'a marka sunniga ah haddii laydinka baabiyo oo laydinka dhaawaco, Soomaaliya ma jiri doontaan. Qoys jilicsanna waa tihiinoo sandareeradii xoogo xandhaha, xandhada adduun iyo arrimaha jidiinka waad u jilicsan tihiin. Biyo cabaal meeshay ku jirto waad ku daadanaysaan. Nimankuna biyo cabaal badan iyo gabdha cadcadoo gudgudan iyo oo iska raqiisay wataan, waa ogtihiin. Hadda markaad Sacuudiga tagtaan oo jaamacadda Jaamaca Islaamiya amaad cumraysataan, haddaan Rabbi ku badbaadin, qolyo Eeraaniyiinoo gabdha kugu barya waad arkaysaa. Dhowr goorna taga mar bay annagu nagu dhacda annagoo kooxa oo lay caawa nala soo barya, marti baad noo noqonaysa. Martida maxaa daba yaal? Waxaanan sheegayn. Is-ilaaliya, jooga. Su'aalahay weydiinayeen waxay ku dhex sheegeen almutcata. Mutcadu ma bannaan tahay dheheen in haweeneyda la guursado muddo kooban oo lagu ballamay muqaabila ujratin mucayana, ma bannaan tahay? Faqaala wuxuu ihi nacam, way bannaan tahay. Istamtacnaa calaa cahdi rasuulilah wa Abubakr wa Cumar. Waxaan mutcada samaynay xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xilliga Abibakar uu khaliifka ahaa iyo khilaafadii Cumar. Waxaana lagu awolay qatcan oo intan dambe Cumar iyo Abubakr laga wadaa. Saa waxaa samayn jiray dadkaan ogaanin naasikha, xugum in la nasakhay mutcadii, ila baashu waa la banneeyey. Dadkii aan ogaanin een ka warhelin naasikh uusan soo gaarin barkood buu ka warramaya. Ee in nabigu uu nasakhay oo ilaa qiyaami saaca la nasakhay waa masala macluuma cinda asaxaaba. Ila wuxuu ka warramayaa dadkii aan naasikhu soo gaadhin baa barhkood ku dhaqmi jiray mutcada ayada ah ee fii cahdi Abi Bakar wa Cumar. Maxaa yeelay xilligii Sayidina Cumar, weliba fii aakhiri cumrihi, waxaa loo keenay haweeney xaamilo ah. Markaasuu yaa ku uureeyey? Nama lagu qabaa maya. Miyaad zinaysata? Maya. Tiri mana zinaysa. Hadda xaamilaa tao 9 bilood baa tahay. Waxay tiri wadaad baa mutcaysta oo yuu ahaa Caamir ibnu Xurayth, waa min sakaari saxaaba. Waa loo yeedhay, Cumar baa u yeedhay. Wuxuu idhi hawshaa ma jirtaa? Gabadh baa la ii keenay nin aan lahayn oon xaas ahayn, xaggana aan gogoldhaaf samaynoon zinaysanin, xaamilana ah. Markii la qodqodana waxay tihi wadaadkaas ay mutcaysta, ma jirtaa? Waa jirtaa. Oo maxaa kugu kallifay? Haddee goormaa la nasakhay buuhi. Maxaa goorma la nasakhay? Maxay tahay? Lagu kala tegay. Mar dambe haddaad u noqoto maxaa ku yaqaanaan? Dhagax baan kaaga shaqay, Cumar yidhi. Marka wareegtooyin badan buu marka Cumar samayn jiray, masalada uu ku caddayn jiray. Marka dad badanoon marka naasikh uusan gaadhin baa jiro oo hawshaa ku khaldamay, wayna iman doontaa. Asagoo marka hawsha uu kuleeyahay calaa ahdi rasuulillah wa Bakr wa Cumara, waxaa caddayn doonaa riwaayaadkan dambe wuxuu ka wado. Ma xaramaha rasuulullah, 3 maalmood baa naloo fasaxay mutcada, Nebi Maxamed baa xarimay. Saxaabay ogaada, nin istaagay oo yidhi mayna waa la waayey khilaafadii Sayidina Cumar. Mana dhihi jiray anaga ku ijtihaaday, wuxuu odhan jiray Nebi Maxamed baa banneeyey, kadibna xarimay, ilaa qiyaam saaca naga xarimay. Idan maxaa loo waayey nin far taagta?
Ibnu Cabaas muxuu farta u taagi waayey? Nin taagay ma jirin. Idan hilmaan baa iska jira, ta'awul baa iska jira, ijtihaad baa iska jira, wax badan baa iska jira, ilaa uu kitaab ka alifay alimaam Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam. Akhriya. Wax badan baa wadaadaha keena inay naska gara maraan ama aayadda ay ku khaldamaan fahankeeda ama xadiidka xataa iyagu wariyeen ay si kaloo maqluuba ugu galo ama qaab kale ay u fahmaan. Xadaثana Xaamid bn Cumar Albakraawi, waa nisba ilaa jaddihi, awowgiisi afraad weeye, waa Abubakr ibn Nufayc ibn Xaarith baa loo tiirinaya Albakraawi. Inagoo de awow haddii la dhaafo awowgii labaad umaan dhahayna, awowgii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Reer galbeedka iyo reer waqooyiga waa intaas, laakiin reer koonfureedka hawsha nagaga fiican. Awow bay kuleeyihiin iyo abuulan iyo abshaxan, howlaha isdaba yaal. Awowga koobaad awow waxay yidhahdaan awow ama maxay dhahaan abkow. Ka ku xigana maxay dhahaan ee awowga labaada? Abuulan bay yidhaahdaan. Ka saddexaadna, ka saddexaad wixii ka dambeeyana abshaxan bay yidhaahdaan. Luqada carbeed iyo qolyaha reer galbeedka iyo reer bariga iyo reer waqooyigaba reer koonfur baa taa kaga fiican. Innagu waan tirinaya awowgii labaad, ka saddexaad, ayagu way u kala magacyo, mid kale magac buu leeyahay. Waa Abkow iyo abuulan iyo abshaxan iyo wixii ka sii dambeeya wey. Carabtuna waa aljad uma jad ljaddi bay ku leeyahay, jad labi. Hadda hawsha waa af Soomaaliga caadiga haa wey kaas kii reer koonfureed. Marka luqaadku iyo lahajaadku meelay ku kala xariifsan yihiin. Luqa aad duraysa iyo lahaja aad leedahay nagada wax ma haysaane yaa meel kaaga soo bixi, la soco. Ya ma samaysan kartaa? May waad tirinaysaan idinku inaad tirisaan bay tabarka lama haysaan. Annahu qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: aadina lana rasuulullah, aadina lana rasuulullah, rasuulka wuxuu noo fasaxay bilmutcati buu noo fasaxay, guurkaasi madasha leh. Fantalaqtu waan tegay, ana aniga iyo warajulun nin baa dhaqa, ila mar'atin haweeney baanu aadna buu yidhi, inaan mutcaysanaan rabnaa, min Bani Caamir, reer Bani Caamir ah. Wuu riwaayad kala caddayn doonto. Fatxu Maka markuu dhacay galabkii ka dambeeyeyba nabigu mutcada noo fasaxay. Ilaan bil baa la soo maqnaa. Meesha kululla ragga way u roon tahay. Dhulka qabow markaad joogto waad iska dulqaadan kartaa. Dhulka qabow dumarku u fiican yahay, ragga waa u daran yahay. Meelaha kulkulul baa ragga u fiican. Ninka dhallinyarada doobkii adalaawaha ah meel kul hadduu joogo wuu islisahaya, naftaa qabanaysa. Ragguna rag nool bay ahay, raggiina dhammaaday ma ahayn, dad quman bay ahaayeen. Markay bil soo maqnaayeen ama 2 biloodba soo maqnaayeen, marka daruuro culays badan bay dareemeen. Nabigu wuxuu u fasaxay mutco 3 ayaam, 3 maalmood keliya. Marka waxaa lagu dhaqaaqay magaaladii Maka iyadoo la raadinhayo gabdho la guursado oo lagu guursado mutco. Fandalaqtu aniga Sabraa dhaqaaqay buuhi Macbad Aljuhani wa rajulun, waa nima ilmadeer yihiin oo asaga ilmadeer yihiin, ila imra'atin min Bani Camir baanu aadnay, kaan yaan la kulannay. Kaannaha waxaad gabadha aan la kulnay bakaratun qaalin ay tahay, cayataa'u qoor dheer. Cayataa'u ninka quruxsan ee qoorta dheer acyad baa la yidhahdaa. Gabadhuna waxaa la yidhahdaa cayataa ka axmarin wa xamraa. Waa ay fahanteen bay ila tahay. Waalcayatu asalkiisu waa tuulul cunuq, qoorta dheer ee sabaabirta fooshxun ma aha, waa dheerar iyo qoor dheeroo quruxsan oo ictidaal iyo qurxay la socotaa loo jeedaa. Wuxuu yidhi markaan saddex been la beri waagi ka beri nabigu wareegta soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi suubanu: man kaana cindahu, ninkii agtiisa tahay shay-an wuxuuna min hadi nisaa, dumarkan wax ka mida, allatii dumarkaasoo yatamatacu bihinna aw bihaa uu ku madalaystay ama uu aroosay, falyukhalli sabiilaha, ha sii daayo, ha ka wareego jidkeeda, ka dhaqaaqo. Gabadha maba qabto haddi ma ogta. Markaa mar haddii xukunku soo dhacay waa furqa abadiya dhacday, waa lagu kala tegay. Horaanna mudca ma lahayn, dalaaqna ma lahayn, ciddana ma lahayn. Falyukhalli sabiilaha. Ya uur hadday qaadaa waa laga soo tegay, hawsha hadda ma hayno. Hadda rabtaa miyaa inaad xisaabaha? Amaa tii hore soo maaha, uur hadday qaadda ilmaha adaa iska leh, waa ilmo meher xalaala ku dhashay. Walxukmu laa yataqadamu cala sababihi wa shardihi. Calaa sababihi waa ijmaacan, calaa shardina waa khilaaf, waad ogtihiin. Ayib, mararka qaarkood buu ka hormara shardigiisa, lianna zaka mucajala jirta. Xawlku waa shardun lizaka, nisaabkuna waa sababun liwujuubi zaka. Zakadu kama hormari karto nisaabka, laakiin waxay ka hormari kartaa shardigeedoo xawlka ah. Alxukmu laa yataqadamu cala sababihi ijmaacan, waqad yataqadamu cala shardihi axyaana. 30 u jeedaa bayna leylatan wayow, 30 beri baan joogno oo iskugu jirta habeen iyo maalin. Ilaa habeenkii mar baa la kala tiriyaa, sida markaad xabsi ku jirtoo kale, habeenkii iyo maalinta waa lagu tirinhaya. Habeenkii waa maalin, maalinkana waa maalin. Bishu waxay kuu noqoni 60 biro, 60 2 bilood bay kuu noqon, sanadkiina 2 sano. Waa siduu hadda saxaabigu u xisaabaya ama raawiga uu xisaabayo. Dumarkuna marka la shukaansanayo ama raggu la hadlahayaan inay xoogow suuroodaan way leeyihiin, dhaqan bay uleeyihin inay suuroodaan, dhaqan bay u leeyihiin. Wayaraaha saaxibi, saaxiibkay wuxuu arkayaa tanduru ilaa cidfiha, faqaala wuxuu yidhi ilaa jaanibiha. Cidfigu markay dhinacooda saa u fiiriyaan ayagoo kula hadlaaya, marka quruxdii eg miyay ka wadaan, masuuray ka tahay, maaday kugu waabsanhayaan, lama yaqaano.
Faqaala wuxuu yidhi markuu yani waxaa ka muuqata marka hadalkan markaad fiiriso in dhankaa ay gabadhu eegayso uu jiro ninkii yaraayo quruxsanaa inuu jiro. Faqaala saaxiibkaygu wuxuu yidhi: ina burda haadaa khalaqun, ninkan macaweystiisa ku wato waa duug, waa dhammaad, han wey, waxba kuu dari maayo, ha isku lugoydin. Maxaa yeele markaa way bannaan tahay, mar haddii gabadha lagu tartamahayo weli nina aysan ogolaanin, waa la kala shukaansan karaa. Haddaba waa saas shukaansiga caadiga. Nin hadduu gabadh uu la sheekaysanayo rabo inuu guursado, adna aad ogaato inuu guursanayo, welina aan la isfahmin oon go'aan la dhiganin oo reerkii u tag aan la dhigin oo reerkii aad aduguna arjigeeda waad qadiman kartaa. Marka ayada ninkay ku dambayn alla ogi. Marka hawsha baa marka socota. Ina burda hada khalaqun wa burdii jadiidun qadun buuri wadaadku. Wuxuu ninka macawistiisu waa dhammaad, anigu taydana way cusubto, haddaa dabka laga soo qaaday. Fataquulu ay leedahay markaa: burdu hada laa ba'sa bihi, burdu hada laa ba'sa bihi. Macawistu waxay tiri dhammaadba ha noqoto, ha nuglaatee, ma sii xuma, saa uma sii dillo, way roon tahay. Haweenku meesha u socdaa dee lagama karo. Alaaa miraarin, saddex jeer bay ku celisay, aw marata ama saddex laba goorbu asaguna sidaa yidhaa, idnay u jawaabaysa. Uma istamtactu minha, anaa marka guursadoo gabadhii xaas ka dhigtay. Falam akhruj, maanan ka bixin buri, Maka kama bixin saxaabigii Sabra aha, xataa xaramaha rasul sal slam. Uu ku dhammeeyeyba saddexda berso maana joogin, haa, maa maka maanan ka bixin ilaahu nabigu xarimay, meel loo dhaafa ma laha. Yowma fatxi Maka dabadeedna nabigu meeluu ku banneeyey lama hayo. Axaadiista ku soo aroortay nabigu yowma xajat wadaac buu xarimay waa munkara kulluha, laa yasix minha xadiid, laa yasix minha xadiid. Haddii ay midkood ka asaxaana cinda ahli lcilmi nuqaad waxay leeyihiin waxaan ku xambaaraynaa nabigu taxriimka horun buu ku soo celiyey lita'kiid, ila xukm horood sheegtay waad ku soo celcelin karta, qur-aankaa dhaqankaa iska leh takraar qadiya waaxida in 100 jeer la soo celiyo se hawshu u xasisho loo fahmo, taas way bannaan tahay. Laakiin fasax dambeoo ka dambeeyey iyo ruqsad dambeoo ka dambeysay iyo idan dambeoo ka dambeeyey yowma fatxi Maka ma jiro, yowma Awtaas. Inii anugu kuntu waxaan ahaa adintu lakum idiin fasaxay fi listimtaaci min annisaa, dumarka in la guursado muddo koobanoo mucayana, wa ina Allaha qad xarama dalika ilaa yowma alqiyaama, ilahina wuu xarima arrinka asaga ah ilaa adduunka laga rogayo. Faman kaana cindahu minhunna shayun, dumarkii ciddii wax ka haysay habeen la joogaan, ila naasikhi baan idin soo gaadhin baa laga yaabaa, niman baa goormaa la xarimay odhanaya, falyukhalli sabiilahu, jidkiisa ha ka leexo, ha sii daaya loo jeedaa, gabadha ha fasaxo. Walaa ta'khuduu, ha ka qaadanin mima aataytumuuhunna shay-an, wixii aad siiseen marya ama hanti ama xoolahana kama qaadan kartaan, leanna waad u galmooteen gabdhihi, waadna guursateen. Idan waad fasaxaysaa, wixii xoole siisana way la tegey, gabadha lagaga noqon maayo. Wuxuuhi saxaabiga: amara rasul sal slam bilmutcati caama alfatxi, nabigaana amray sanadkii furashada mutca, amru ibaaxatin wey biijmaci salaf saalix, amru ibaaxatin laa amru nadbin walaa amru wujuub midna ma ah, waa amru ibaaxa, waa idiin baneeye wey. Ayib, shay lagaa xarimay oo lagu baneeyey amarku ku imanaya amru ibaaxa ayuu inta badan noqdo calaa khilaafin wa tafsiilin fi lusuul ood garanaysa. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay guurka mutcada la yidhaahdo, naha can nikaaci lmutca, riwaayada hore ay tana waa maxay? Naha yowma alfatxi, maalinkii furashada nabigu ummadda wuxuu ka reebay can mutcati nisaa'i, dumarka in lagu raaxaystay muddo mucayana. Waxaa la ogol yahay, sharcigu ogol yahay nikaax mu'abada oon madal iyo waqti aan la sheegi karin. Ayib, haddii madal iyo muddo la sheego nikaaxa waa baatilun biijmaaci ahli qibla. Gabadhaan idinka soo doonay, meherkeedu waa $2,000, laakiin waxaan isqabaynaa inta aan ardayga ahay Nairobi wax ka baranayo, waa baatil, laa yasix, lama ogolo midka asaga biijmac, leanna wuu mutcu isu bedelaya, mutcu noqonaya, madal iyo muddo lama ogolo. Keliya waxay salafku isku khilaafeen haddaad adiga gabadha guursanayso sidii la yaqaano u guursanayso, laakiin niyada aad ku hayso aad qabtid intaad joogto Nairobi, meelahaasaad ka timid, waxaa rabtaa inaad Soomaaliya aaddo, dhowr koo bilood baa rabtaa meelahan ba inaad ganacsi indhaynaysood sahamiso amaad xoogow wax ka barato, kadibna aad iskaga tagto, dib dambe aad ku soo noqon Nairobi iyo shiddadeeda. Xataa intaad joogto, laakiin waa bal islaan meelaha ka fiiri, aad 4taa bilood qabto niyada nikaaxina maadan ku sheegin, laguma heshiinin, muddo ma sheegno, laakiin waad niyeysatay. Nikaaxaasi jumhuur ahli asalaf saalix waxay leeyihiin wuu bannaan yahay, mutcana shuqulkuma laha, waa xalaal. Awsaaci baa yidhi ma bannaano, alimaam Alawsaaci yidhi waa xaaraan, waa nikaaxu lmutca. Maaligna riwaaya laga soo guurshaa. Ayib, sayiduna noqotay waa jumhuur salaf saalix walkhalaf inuu bannaan yahay bay u badan yihiin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay gabadhu ku macaanaato, aad tiraahdo weligii baana ku furay, oo Xamar ballis iyo aadood qaadato. Marka niyadaadu macno badan kuma xidhno, daahirkaas annagu noo yaalla. Ayib, ninka la yidhaha Camr muxuu alimaam Cabdiraxmaan bn Camr soo maahayn, imaam ahli Shaam Abu Camr, asagu wuxuu yidhi waa khayaano, khayaano way, dhagar wey, baashu ha caddaato, xalaal iftiin baa la qashaaye. Ayib.
Yani Ibnu Zubayr wuxuu leeyahay in mutca lala yimaado waa diin xumo, waa alla kacabsi la'aan, waa dhaqan xumo, waa diin la'aan. Hadday diin la'aan tahay buu Ibnu Cabaas leeyahay, Nabi Maxamed baan sameeyeen, nabigu wuu sameeyey, Nabi Maxamed baan xilligiisii la sameeyeen, cafwan, nabiga asagu ma samayn. Marka waxaa ka hoos baxday nabigu wuu fasaxay, kadibna wuu xarimay. Warcaddu weeye riwaayaadku. Alaa hooya, inahaa mutcadu xaraamun ay mamnuucun, shay la xarimay oo la mamnuucay weeye, min yowmikum hada, maalinkan aad taagantihiin. Wuxuu Ibnu Xasam wahada laa yaqbalu naskha cala ta'biid buu ihi. Marka haddii la shayga laga bilaabo maanta ilaa qiyaami saaca waa xaaraan, lama nasakhi karo. Haddii kale wuxuu noqonayaa hadal khabar la beeniyey buu noqonaya. Wannasku laa yaridu fi lakhbaari almaxdati, khabarkuna naskhiguna kuma yimaada hadalka khabarka cad a lama nasakho. Hebel wuu dhintay, wuuna naf baxay, waana soo xabaalay, war go'an weeye. Ma dhimano, waaka waa taagan, ma suuragalba? Marka horaad been sheegaysa haddii ninkii taagan la arko. Hadalkii Ilaahay rasuulkuna been ma noqon karo, waa sidqi. Idan naskhi meesha ma soo geli karo. Wallahu subxana wa tacala aclam.